Sidee ii aragtaa anu?
Waxaan ku arkaa sida aad adigu tahay.
Sida anu ahay, qof walba ii jeedo sida anu ahay. Sidee adigu ani aa iga aaminsan tahay mise aa ii aragtaa dee?
Aniga fikradaanteeda
Ha.
waxaan ka aaminsanahay inaad tahay qof fudayd badan.
Qof
iska fudfudud.
Fudaydka wax weyn maa, fudaydka karti baa dheere.
Yee.
Karti baa dheere.
Kartidaada maba ka hadlin banigu taas, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida aan kuu arko inaad tahay qof fudfudud oo yani.
Fudaydka wax weyn maa, fudaydka hadduu fudaalin maan la wada dhali lahayn dee, qof walba meeshii wada fadhin lahaa.
Fudaydka midka socodka maaha.
Waa lagaaga horeeyay dee, waa taa adi lagugu dhalo fudaydka. Hooyada hadday fududaalin, aabbaha maysan u tegi lahayn.
Waa ku guursaday, reerkaaga kaa soo doontay, wax walbo adi anyway ha ahaato, jaceyl ha ahaato, lacag ha ahaato, anyway waa ku siiyey. Laakiin markii aan guri wada tagnay waxaa ogaatay in ragnimadeeda ay daciif tahay. Maxaa sameyn lahayd?
Malakul Jibriil.
Gabar qurux badan mar haddaa hor istaagta, moogta adigna hadalkaa kugu ceshoomayey. Marka waxaan rajeynayaa inaa isfahmi doono, kolley ma diriri doono. Bal soo dhowo baan ku leenahay.
Waa dhawah boo macaan, maxaa ii wadaa caawa?
Wallaahi waxaan ku wadaa dee inaa ku jeclahay dee, wax kale ma dhihi kare. Kolley horta waa lagu jeclaa.
Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa u jeedin, maanta waxaan soo qabtay gabar queenka ah TikToka, magaceedana waxaa la lahaa Queen Canab.
Canab.
Waan kusoo dhaweynaya Canab. Marka hore, ma ogtahay markii ugu horreysay ku arkay inta?
Yes.
Hadda kahor laakiin waxay igu tiri
Isku xaafadda, xaafadeyda kuga arkay.
Aha, gurigaas baa deganaa jirta ay dhahdo.
Gurigaas ma degnaan jirta, waa kuga arkay. Indhahaaga bis aan u dareemay, laftigaa isla saarnayna.
Aha, maxay islaamaysa?
Waa ku fiiriyey.
Macnaha Waa iga cas.
Habarirtii ay ku jeclaan jirtay, idhihi jirtay, "Allo, wiilkan waan rabaa la hadal."
Jecel oo
Maya, in waraysi aa ka qaado, waraysi aa ka qaado jecel kale maya.
Waayo Abtiya kuu noqon lahaa bararta hadaa jeceshahay.
Maya, waa la qabaa.
Okay, marka ay aragtay oo kale kuma dhiirina ila hadashid, waa iga cabsatay.
Ha, waa la wiish laftiga dad badan isla saarnayne. So waa ila xumaatano.
Waa yar xishood. Aha, dadka kale inaa kugu mashquulaan diidaysa laga yaaba adiga. Ani naftii haddaa ku arki lahaa waa ku aqoonsan lahaa, maybe inaa qarsaneeda laga yaaba.
Ha, waa qarsanaa.
Meeshaan ujeediin, weligaa ma aragtay meeshan?
Aad u shidan yahay.
Magacaas aqri.
Alalaas.
Alalaas eventaa joognaa, meel aad u qurxoon waaye. Eventa ku qabsan kartaa, aroosaa ku qabsan kartaa. Yani maxaa kaloo la sameeyaa dumarka? Adaa iga fiican. Happy birthday.
Party.
Aha, partiga, welcome partiga.
Ha.
Meel diyaarsan waa soo maa. Queen Canab, maanta waxaan kuu keenay, saa ujeedin, alaabtana hortaada taalo. Sidoo kale alaabtan tii lagu hurdaayo waa, laakiin indhaha lagaaga xiraaya.
Inaa hurdaa ka baqanaya, anu xala ma hurdin mugta, wallaahi gadaal gadaal le u dhacaya.
Marka inta kaa soo gelina ilaa hadda wax ma arkin adiga.
Maya.
Laakiin waxaan ku dhahay wiilaan kuu diyaariyey. Balkana indhaha isaga xiri doontaa, lixdaas wiilaa la sheekaysan doontaa. Laakiin marka hore laba shay aa samayn doonaa. Mar aad oo wada jeedin la wada sheekaysan doontaa.
Okay.
Okay.
Diyaar.
Indhaha kaa xiran, maxaa ku qiimeyn doontaa? Hadalkiisa iyo suu kuu qanciyo. Haddaa ka heshay maxaa leedahay?
Yes.
Aa leedahay. Haddaa ka heshay waay. Haddii hadalkiisa ka qancina, no no aa leedahay, soo ma?
Haddaa ka
Okay, kadib indhaha kaa furi doonaa, si toos u arki doonta. Haddana midaa ka dooranaysa dooqaada. Marka waxaa isla arkaynaa kii hadal kuu qancin lahaa, ma laga yaabaa in si muuqaal ahaan kuu qanciyo?
Of course, ninka anuu marka la sheekeysanayo waa inuu horta hadalaa ku dha dhulka ila seexiya. Na in muuqaal wax weyn maan, waa inuu hadlaa ninka oo aniga igu aamusiya oo codkar uu noqdaa. Ani nin aan ka cod badanahay oo ka sheeko badanahay ma rabide.
Laas qof adiga ka hadal badan ma jiraa? Adiga zaaid u hadashaa umalaynaa, bam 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 bam.
Oo jira. Ninka aniga waxaa rabaa inuu asaga ishukaansadana, ani inaa shukaansado ma rabe. Waa inuu aniga igu aamusiyaa oo like oo hadalla aa ka fikiro igula hadlaa. Dadka waxay u maleeyaan ninka wax dadka siiyo iyo ninka quruxda badanaa le ma ay doortaan, laakiin ninka hadalka badan oo kuu sheekeyn karo oo kaa qoslin karo, kaas anu waa qaadi lahaa, meel maadan ugu tagin, waa jabjafo lahaa xitaa.
Qasab ma aha. Dhib ma leh.
Hadduu meel ku xun yahay.
Waa arkaynaa qofkii hadal adiga yes ku siin doontid iyo kii no ku siin doontid.
Diyaar.
Kadib markaa indhaha kaa furnana hal hal aa usoo deyn doonaa. Waa arkaynaa isagan yaa kuu qancin doona muuqaal ahaan, lebes iyo wax kasta. Okay, dhib ma leh. Indhaha ay xiraysaa, indhaha ay xiraysaa. Ha isirin. Ha isirin.
Maya, walaa ma sirayo.
Ha isirin. Timaha in yar qarso, kor in yar soo jiido.
Jariirta yaal arkin.
Wax ma arkaysaa?
Maya.
Laakiin dhagax waa ka maqli kartaa, soo ma?
Haa.
Diyaar waay, dhib ma leh. Hadda waxaa soo dhaweynayaa wiilasha.
Yes, dhinaca midiga kaa xigtaya.
Inta.
Aha.
Nona waa inta ma.
Ha, okay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix wiil waaye. Uma jeedida umalaynaa.
Ma ujeedi.
Laakiin maskaxda waa inay kuu sheegtay inay lix wiil oo Soomaali ah, maasha Allah, ku hortaagan yihiin. Lixda wiil waa ay soo dhaweynaya. Marka hore microphone isticmaali doontiin. Okay. Okay, diyaar ma tahay, Canab?
Haa, diyaar.
Wiilasha hortaa taagan yihiin, okay? Mar kasta qofka aad la sheekaysanaysaa hore usoo bixi doonaa.
Okay.
Kor ha loo hadlo, gabadha dhigaha ebra ka ahay dhahde. Waa ku culustaa sama dhigaha. Okay, wiilka ugu horeeya waxaan ka codsanaya inuu hore soo istaago in yar, hal tallaabo kale. Number one aa ku hortaagan. Waa ku socon kartaa dee. Adiga asaad shukaansan rabteen soo maha?
Yes.
Okay, ku soco.
Anima ku qaxaa mise asaga ku qaxaa?
Haddaad waxaad tiri qofka inuu shukaansaa jecla soo ma?
Yes.
Okay, asaa ku shukaansanahay.
Okay.
Aha.
Marka hore waa ku salaamay, magacayga waa Maxamed.
Wax yar codkaaga kor u qaad.
Marka hore waa ku salaamay, magacaygana waa Maxamed.
Waa kaa qaad buu macaan, soo dhawow. Anigana Cana waa lay dhahaa.
Waa dhowahay oo ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay ii soo dhaweysay.
Waa mudan tahay.
Okay. Kolley wixii hordhaca waa haysataa oo malaynaa. Waxaa diyaar u ahay inaan kaaga jawaabo su-aal walbo aa i weydiiso ama aan kugula hadlo si walbo aniga adiga aan kugu soo jiidan karo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka koowaad, su-aasha koowaad waxa weeye gabar nooceeda jeclaan lahayd aduu? Gabar dhaqankeeda sidee? Gabar media ku jirto, gabar caadi eh oo media aanan ku jirin, aduu dhaqan oo gabar aa ku dooran lahayd iyo dabeecada aa ku dooran lahayd aa kaa rabaa.
Horta dhaqan markii la laho, inkastoo media hore dhaqankeenu uusan ugu jirin, laakiin mediaha dadka say ka dhigtaan waaye, qof walba soo ka dhigto wax dhibaataa ma keeno. Qof walbana siduu asi iska dhiguu noqdaa, soo ma? Koley media waxaa dhihi lahaa wax dhibaataa ma keeno. Gabadha keliya haddii ay tahay qof labadeeda waalid iyo labadeeda waalid same bay u yihiin, aniga oga dhiganahay qof macnaha maanta qalbigeeda boos weyn ku leh oo ixtiraamkeeda gooni uu u yahay ay ixtiraamayso, sidoo kale anigana dhankeyga ixtiraamayo. Koley intaas waa ku qaadan lahaa.
Okay, waxaa ku weydiinayaa haddii lagu dhaho gabar like waa taqaanaa, ma ogtahay wuxuu Nabiga sal Alla alay wasalam dhahay gabar haddaad dooranaysid waa inaad ku doorataa qurux ama diin ama maalkeeda So maxaa ku dooran lahayd adu maanta?
iyo nasabkeeda.
Qof adiga hadda inaa shaqaysataa dhici karto, inaa shaqaysanaa dhici karto, gabar lacag leh maa jeclaan lahayd mise gabar aa adiga inaa u shaqayso oo adiga xoogaaga aad tusisaa jeclaan lahayd? Keeba qaadan lahayd iyo wax diyaarsanaya waxa aad soo diyaarisa?
Hanti ama lacag qof diidaya malaha sanadkan hadda aan joogno, inkastoo dad bilyaneera ah weli ay sii shaqeeyaan oo lacag inay sii tabcaan ay rabaan, laakiin annagoo raacayno sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, gabadhaas uu sheegay waxaa lagu doortaa dhaqankeeda, diinteeda, cirdigeeda iyo mansabkeeda, meesha ay kasoo jeedo ama qoyska ay ka dhalatay. So marka koley intaas hadday isku darsato waa sii la rabay, laakiin haddii aysan maal lahayn wax dhibaataa ma laha. Ee quruxdeeda, dhaqankeeda iyo diinteeda iyo mansabkeeda lagu qaadan karaa haddiise waxba haysanin. Koley nin raga waa taqaanaa, 20 jir meeshuu kusoo gaaro wuxuu afkiisa gelinayo, calooshiisa geynayo, meeshuu ka keeni lahaa uu yaqaanaa.
Okay, hadda waxaa adiga i leedahay hadalkaaga hadday waxba haysan waan ku qaadan lahaa, hadday maal leedahana waan ku qaadan lahaa.
Haddee waxba haysan, keliya jacaylka ani ii qabta ee haysato intaasaa iga badanbo. Waxaa aaminsanahay inaa wax walba u awoodo.
Okay, waxaa ku weydiinayaa adiga jacaylka iyo lacagta kee adigu aa xiiseysaa?
Run ahaantii jacaylka.
Jacaylka xiiseysaa?
Aad weyn, sababtoo ah qofku jecel lama helo, laakiin lacag maanta haddaa qof bannaan taagan haddaa laba shay aa u qaadid lacag wuu ku siin karaa, laakiin maanta jacayl qof bannaan taagan ma ku siin karo.
Okay, aduu waxaa dhehday jacaylka wax lala simo ma lahan, lama heli karo lacagta, laakiin waa la helaa. Sida lacagta ma ogtaa adigana sida lacagta loo helo in jacaylkana loo heli karo?
Run ahaantii ma
Cause maanta aduna waxaa oga haddii ani adiga aan isjecelnahay oo waxna aanan haysanin oo laakiin jacayl naga dhexeeyo oo maanta guri mise reerkaaga aa igeysato, haddaa laba habeen aa kuga aqado inuu jacaylkaas uu dhammaanayo.
Maanta hadda qof baahan ma ihi, laakiin anoo xitaa wax haystaa waxaa ku leeyahay jacaylka aaminsanahay semberi, waayo maanta haddaa lacagteeda aan haysto, lacagta ugu badan aan qaato, suuqa aan tago, jacayl ma soo gadan kari. Laakiin jacayl maanta haddaan haysto, dhiirigelinaa haystaa, intaan magaalada galo wax allaala waxaa u baahanahay waa soo heli karaa, qof i dhiirigeliyaa haystaa. Sida caadigaheedna waxay ahayd nin raga, nin walboo horumar gaaraa waxaa ka dambeyso gabar horumarkiisa.
Carab waa taqaana soo?
Aad u weyn.
Carab yani social media ka taqaanaa?
Aad u weyn.
Ya.
Waa aqaanaa.
Yani qof kugu cusub maa maanta?
Qof igu cusub maaha, maybe in aan ku cusubah.
Of course waa ku cusub tahay.
Maybe inaan ku cusbaa inay taqaanaa waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa walaal. Codka ma taqaanaa?
Maya, laakiin qof shuluqu ila ega codka.
Maxay dhahday?
Qof shuluqu iligiya golaha.
Waa ii dhacan lahayd niyo, laakiin inkastoo shulq.
Ma dhib male, dhib male. Carab, adiga Carab maadaama aad taqaanid, yani dooqaada ma tahay, ma ka heshay like?
Horta wax dhaliil ah ana xaggeyga ma jiro. Canab waa gabar kuley, gabar walboo Soomaaliyeedna ninka ragga dooqiisa waxaa la dhihi maybe maanta mucaarad badan inay leedahay oo beri ka maalin haddaa meel kala soo muuqdo oo kala dhihi doono muxuu ku doortay, maxay u dhacday. Laakiin anoo nacabkaas ku xumeyna waxaa leeyahay Canab waa qaadan lahaa.
Waa intaa dadka ka sareeya dee nacabka aad dad anu leeyahay, qof aa ka sareysa baa wax kaa sheego. Markuu qofka uu saramaro xaasid buu yeelanaya. Waa intaa dadka anu ka sareeya wey.
Okay, sareyntaasa saraysid darteed anna waxaa leeyahay oo ku xumeyn lahaa Canab waa qaadan lahaa. Never even haddii i dooran weysa xitaa no problem aa leeyahay, laakiin anisa aaminsanahay Canab ammaan way ka dhan tahay. Hadda ammaan waa ammaana. Maanta haddaa dhaho laba erey haddaa isku aadiyo inaa waxaa laga yaabaa mikrofoonku dhaco. Marka mikrofoonka haddii inuu jabo aa rabtid.
Ha jabadaa.
Anaa gurbinaya hadduu jabo. Igu tuur aday, igu babi.
Laakiin niyo horta ani abwaanna miihi, fanaanna miihi, laakiin Canab.
May, anu waxa anu ahay amaana ani u qalmo mise waxa aniga igu ammaan.
Wadartii haweenkaad gabar yahay wax dheerto, waxyahaagan simaniyo wejigaagan quruxda leh, wanaagaadu dhalaataye, nafta weerar gelisaye, waxa nool adduunyada adaan kugu warwaraya, warba iima hayside, adaan kugu warwaraya, warba iima hayside, waanadaydan maqalo haddii weyne inagu simo jacaylaan wadaagne, adnahay wax yeelayn.
Oh my God.
Okay. Carab, wiilkii labaada kor taagan haddana waa ku soconaysaa, waa soo dhaweynaysaa marka hore.
Okay, wiilkaa soo dhaweynaya.
Ha, wiilkii labaada kor taagan.
Magaciisa laakiin ma aqaano.
Waa weydiinaysaa, waxaas dhan adaa lagaa rabaa.
Okay, bo macaane, waxaa ii sheegtaa magacaaga. Waxaa ii sheegtaa magacaaga kwanza.
Magacayga horta barashadu runtii way bannaan tahay. Baxsanay Macquul Boojaa lay dhahaa, Macquul Booj.
Macquul Barajo. Yasir Allah u kala kiciya isdhahay, laakiin waan ku diray. Haye. Bo macaan, kusoo dhawow. Maanta waxaa rabaa inaan ani adig wada sheekeysano oo like su'aalo oo anu xigmad geliyo dee, xigmad baa iga kastoo iga maqan, xigmad igu soo siyaadiyo baa inaan ku weydiiye rabaa.
Kaliya laab, kaliya laab.
Xigmada kaa maqan miya?
Haa, kastoo.
Soo dhowow, xigmadaaga inaa wax ka faa'iidaan rabaa, ku soco.
Adaa lagaa rabaa.
Adaa iyo
Ha, adaa lagaa rabaa, Macquul.
Haa.
Macnaha su'aalo weydiinaya.
Haa.
Marka hore horta yani waxay ku leedahay maadaama labada inaa wada sheekaysan la ka rabo hadalkaaga iyo waxaas ku haysid banaanka keen.
Haa.
Been been dhamaatee banaanka ma.
Wallaahi horta waxaan sheegay ma aqaan, hadalkiiaba igu ceshoomay kowdhe. Gabar qurux badan mar haddaa hor istaagtay moogta adigna hadalkaa kugu ceshoomayey. Marka waxaan rajeynayaa inaa isfahmi doono, kolley ma diriri doono.
Bal soo dhowo baan ku leenahay.
Waa dhawahbo macaan, maxaa ii wadaa caawa?
Wallaahi waxaan ku wadaa dee inaa ku jeclahay, dee wax kale ma dhihi kare. Kaliya horta waa lagu jeclaa.
Waan ku jecelaa mise waan kaa helay? Horta Soomaalida mid baa isku qaldan, Ridwan. Jacaylka iyo waxay kala saari lahayn ka helitaanka. Waxaa dhici karta maanta inaa anu wiil aan arko, laakiin wiilka aanan jeclaanin oo ka helo. Ka helitaanka waxaa ka horeysa jacaylka. Goorma i Hal habeen xitaa weli maanan isbaranin.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maya, social media laga jeclaa kara, maxaa naga gabar caan baa tahay.
Qof aanan la hadlin, dabeecadiisa aanan baranin, ma jeclaan karta. Absolute waa khalad.
Adduunka wax kastaa moogtahay.
Waxaa ka xanaaqo waxa weeye nin inuu igu dhaho waa ku jeclahay isagoo ila hadlin.
Saana ku xiriirsan maadriga.
Ilaahay ku deg, Ilaahay ku deg, Ilaahay ku deg.
Waa ku jecel oo soo hormariye.
Bismillah. Ana waxaa isdhahay caawa jaanisaa heshay, singalnimadii waa ka baxay, ka baxay, singalnimadii ka baxay aan dhiiri.
Waa ka xumaad, shukaansiga meel qaldan kaa gala.
Maya, maya, saasa ii geli akhay.
Maya.
Xataa buugga naxariista ma ii fiirinaysid.
Diiday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Jacaylka soo hormarisade.
Okay. Bal ku soco, bal adi maxaa i leedahay hal iyo labo?
May, anu waaba ku diiday because adoo ila hadlin oo hal habeen ilaa oo ila hadlin, meel ila fadhiisan ba waxay igu dhahday waa ku jecela.
Saanaa igu diiday.
Dabeecadeeda ma ba arkin be, waa kaa hela daa i oran leyd haa. Laakiin waa ku jecelahay.
Taleefankayga haddaan ku tuso 100 sawir adi aan leedahay hadday ka buuxaan ka war oo mid kasta jacayl dul saaran yahay.
Sawir wax weyn Ciyaal xaafadeedaa tahay, waa iska dhici kartaa sawiradeeda inaa hesho oo habeenka saas u fiirsatid.
Maya, maya, ninku jecelaa ahay kowdhe, nafku jecel maaragtay dee ma samarto kowdhe. Kulley markaa samraya u malaynaa, kulley maalin maalmaha ka mid waxaa laga yaabaa inaa jacaylka ku
Aragtaan inay kuu qanacaa laga yaabaa, laakiin iyadoo indhaha hadalka negative lagu siiyey.
Haa. Waa iska laabanaysaa.
Wallah, wallah, wallah. Iska tag, iska tag, waa mahadsantahay. Okay.
Qofkii labo, qofkii saddexaad waa maaha?
Ha, qofkii saddexaad oo wacayna asagana. Wiilka saddexaad oo kor taagan.
Bo macaan, soo dhawow.
Waa dhow baay, adigna soo dhawow.
Magacaaga?
Magacaygu Munasar la dhahaa oo ku magac dheer Walaal Jecel.
Maslax?
Munasar la dhahaa, Munasar.
Munasar, okay. Munasar oo maanta maxaa jeclaan lahayd, inkastoo chance ay igu heshay, inaa i weydiiso mise aa wax ii sheegato?
Si aan yes kuu siiyo.
Yes.
Kolley ragnimada meesha lasoo istaagay qabaa.
Ah.
U maleymayo kii hadda nooda aa ku boobsidoo kale aan noqon doono.
Hay.
Ma fahad? Marka koowaad waxaan ku leeyahay horta soo dhawow. Magacaygu mar labaad aan kugu celiyo waa Munasar oo ku magac dheer Walaal Jeceylow. Halkan waxaan usoo istaagay inaan adiga kaa keensado. Haa. Magacaaga saddexan ma noo sheegi kartaa mar?
Ma saddexaanta ka reeb, magacayga waxa weeye Queen Qurux, Queen Asturan.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Ragga noocee ka heshaa?
Ragga?
Ayada maxaa adiga shukaansanaysa? Ayada ku shukaansanaysa. Asaa laga rabaa soo ma inaa shukaansanaa.
Of course, shukaansiga kama taaba ayada lafteeda. Ragga nooceed ka heshaa?
Ragga waxaa horta anu jeclaa ninka hadalkiisa iska hadal looma hadlo dee, hadalkaagu waa inuu xikmad lahaada oo isoo jiitaa anu oo hab Soomaali aa la ooyaa dee, aa caawa dhan aa ooyaa soo xasuustaa.
Haye.
Hadal igu qance.
Okay, kolley aniga lafteeda xagga hadalka iskuma fiicnin, laakiin se murtida xaggeeda isku fiicanna.
Maxaa isku fiicantii?
Xagga murtida. Murti ma taqaanaa horta?
Murti ma taqaan? Xikmadii kaa maqneed waa.
Murti waxaa la dhahaa mana heesaha.
Wax kastoo adiga markaas xikmad ahaan aad u haysatay unbaa lahaa murtida.
Murti.
Yani hees.
Xagga heesaha, xagga gabayada, Xagga wax kasta.
gabay.
Haye Murtida nagu noo soo daaba murtida nagu.
Okay. Kuwiinay cudoonay, dumar ku filroonay, dayax iyo cadceediyo dayaxaad la deristo, adduunkayga oo qura adigun baa noqon kara.
Hooyadii baa gabay lagu shukaansan jir, 2023 aa lagu jiraa waraa.
Laakiin waxaad ogaataa
2023 waxa la isku shukaansan ka codsan.
Gabay ma laisku shukaansado.
Laakiin
Cirkii camal sabadaatu gabadhi duuli jirta, waxaas hooyaday baa lagu keensaday.
Laakiin su'aala ku weydiiyo, hooyada adoo qof dumar ku shukaansan.
Yaa.
Adoo qof dumar hooyada gabay kugu shukaansan.
Saas ma aha. Waxay ku tiri hooyada gabal lagu shukaansan jiray.
Okay.
Generation hore waa kaa.
Okay.
Generation cusub baa ku jira.
Wax cusub hartaa miya?
Ha.
Okay. Okay. Hees waxaa jirta aan aad u jeclahay dhegeysigeeda oo aan aniga inta badan aan ka helo. Dabcan waxaan u malaynaya adigana inay dooqaaga tahay.
Maya, anu gabay maana ku dhihin, waxaa rabaa anu xigmad.
Hees, hees.
Xikmaddu muxuu ka mid
Af Soomaali dee wax inaa adiga ii dhehdo oo hadal aanu
Xikmadda laguu sheegaya gabayga ka mid tahay adiga.
Gabay.
Xikmaddaas kaa dhex yaacsan oo malena.
Anu hadal baa doonaya, qof ila sheekaystaa rabaa.
Soo daa sheeko diyaara waaye, wax meesha iska diyaar.
Gabay aa biisoo hormarsiis iyo heese oo dhegaystay.
Adaa murti dalbada soo maa?
Dhigaa inaa igu shaqaysataa.
Murtiyaa dalbatay.
Ya.
Okay, soo soco, soo soco. Marka hadal anaa waa meesha u taaganba.
Okay, haye, sidee ii aragtaa anu?
Waxaan ku arkaa sida aad adigu tahay.
Sida anu ahay, qof walba ii jeedo sida anu ahay. Sidee adigu ani aa iga aaminsan tahay mise aa ii aragtaa dees?
Aniga fikradaanteeda
Ha.
waxaan ka aaminsanahay inaad tahay qof fudayd badan.
Qof
iska fudfudud.
Fudaydka wax weyn maa, fudaydka karti baa dheere.
Ya.
Karti baa dheere.
Kartidaada maba ka hadlin bani taas, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida aan kuu arko inaad tahay qof fudfudud oo yani.
Fudaydka wax weyn maa, fudaydka hadduu fudaalin maan la wada dhali lahayn dee, qof walba meeshii wada fadhin lahaa.
Fudaydka midka socodka maaha.
Waa lagaaga horeeyay dee, waa taa adi lagugu dhalo fudaydka. Hooyada hadday fududaalin aabbaha maysan u tegi lahayn.
Danta aan ka wada hadalna marka. Halkaa ha gaarsiin, laakiin danta aan ka wada hadalna.
Hooyo la gaari, hooyo la gaari.
May, wax weyn maaha dee buu macaan.
Hay,
Fudaydka waxa weeye waa hadal badan tacmili something saas camal. Haddaanan hadlin mise aa fududaanin anu meel lay fadhiisan lahaa.
Hay, hay.
Ani naagaha horta waxaan ku doortaa, aniga dooq ahaanteyda waxaan ku doortaa inay tahay qof mar kasta afgaaban ah, yani asturan oo yani mar kastaba yani xishoodka lagu laro, waayo dumar waxaa laga qaataa xishood. Dumar sida raggii ila tirsanayso aniga ma u malaymaya inaan iskeenayno, laakiin waxaan ku leeyahay adiga ahaan shakhsiyad ahaantaada xaggayga, aniga dooq ahaanteed markaan ka hadlo, qof waxaa tahay fudfudud.
Bo macaano aabe waagii hore baaba isoo jiidaninba. Gabay baa ila imaaday.
Madow.
Gabay ma rabi. 1997 hebelkee isku shukaansan jiray. Go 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 go. Surwaal madow miyaa mise surwaal cagaar uu wataa?
Muhiimadda waxay tahay inaad adigu tahay qof fudfudud, aadan helin yani qof degan aadan rabin, aad rabto qof fudfudud. Marka dooqaaga Allah kuu sahla ku leeyahay.
Dooqaan adaa iskeenay.
Okay. Number four.
Waa dadka luuqyada ku adkeeyay dee, way xariisan yihiin boo.
Inboxka TikTok.
Snapchatka iyo meelahaas iyo lambarada dadka ku dhageysanaya waay.
Dadka
Waa hadda markuu jaanis ugu helo waa inuu idhahaa dee. Inta aniga dhihin buu asaga ila soo hormarsaday. Haye, qofkii afraad ma mise qofkii shanaad?
Qofka afraad.
Afraad.
Boqorada ku salaamay.
Waa kaa qaada boo macaan, soo dhawow.
Waa dhow.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cadnaan Cabdiqaadir.
Cadnaan, okay.
Yeah.
Maasha Allah. Maxaa ii haysaa caawa aa ii wadaa?
Wallaahi waxyaalo badan ku wada haddaa iga qaadanayso.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaad tahay gabar qurux badan aan ku doonayo.
Waa la is dooni karaa, laakiin siyaabo ay ugu doonayso inay ii sheegtaa rabaa.
Se waxaan kuu doonaya waxaa ka mid ah, kow, waxaa tahay gabar daacad ah.
Haye.
Iska farxad badan. Anigana farxaddaa jeclahay, saa awgeeda kuu doonaya. Baadiweeta waa farxad badan tahay adi.
Thank you qurxo. Habeen baa la ii dhalay, hooyaday way faraxsaneed markii i dhalay.
Faraxsan oo dhame adi.
Canab asturan qurux.
Baadiweet waa farxad badan tahay, saa awgeed waxaa waa ku damcay oo kusoo doontay, maxay leedahay?
Bo aabe meesha ma joogo, meesha doonteed ilaahay.
Waa ku damcay, waa ku soo doontay.
Meesha isku damco.
Waa soo jiidatay, I mean waa soo jiidataa ka wadaa sujuu ah ugu qaado.
Ha, sujuuta.
Ah.
Like waa kaa helay camaliyada adoo dhaqankaaga.
Waa soo jiidatay, waa kaa
Waa ku damca ceeb weyn.
Raal noqo marka.
Haye.
Af Soomaaliga waa meel buu jidmaa mogtahay.
Ay bo maca anaa ku saxay. Sujuu an le ka adag.
Laa ilaa goor naxariis banaata walaa.
Thank you qurxo. Naxariista waxay ka mid tahay bini'aadanimada, de bini'aadanimada waa ugu badan.
Ma adigo waa wejiga ku qoran tahay, wejiga ku qoran tahay, I can see.
Thank you.
Waadna qurux badan tahay by the way. Maxay leedahay marka?
Quruxdeeda marka sidee u aragtaa? Quruxdeeda maxaa rajo oo ka leedahay?
Quruxdaada rajo badanaa ka leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
Kow, waxaa doonayaa boqorad ada camal inaa ii dhasho.
Boqorad?
Ada camal ah inaa ii dhasho.
Haye.
Sidaa camal u qurux badan. Sidaa camal yacni.
Okay, ma shaqaysaa?
Aniga waa shaqeeya, haa.
Maxaad shaqaysaa?
Businessman ma aha, business shaqeeya.
Meeqaa qaadataa?
Mi aan la shaqeeya, ani wax ma qaato.
Shukaansiga laakiin beenta laga daayo.
Ma baamid Aniga indhaha ii furan.
Qof sacada Ridwaan inta ku hayo moo shaqey baa leedahay. Qof sacada Ridwaan inta ku hayo moo shaqey baa.
Business woman haddaa ahaan lahayd, waqti aan igula shukaansato ma heli lahayd.
Business woman ah.
Business.
Businessman.
Meeshaan waxaa u imaaday in adi kaa helay aana kuu sheegto wax qalbiga ku jiro.
Master Sujuu, hay soo daa.
That's why usoo tagay ganacsigii iyo hawle aan haayay.
Abo, maxaa ka ganacsataa?
Waa dukaamaa leeyahay.
Dukaan leeha markaba ma ku shaqeeyaan?
Maydi dukaan ganacsi sooma, xitaa haddaa miis meel ku yaal ganacsi waa, ma ogtahay?
Dukaan wax walbuu noqon karaa, kiosk noqon karaa, meel yaanyo noqon karaa. meel Macmacaan lagu sameeyo noqon.
Dukaan dhar. May Dukaan dhar ah ii furnaani.
Dukaanka maxaa ku iibisaa?
Dhar, dhar, dhar.
Dhar dumar mise naag?
Waa isku dhex jiraan, collection waaye.
Waa kuwii boombilada, kuwa boombilada tataabta.
Dharka dumarku xiraya.
Ma aan mas'uul ah, aan mas'uul ahay, by the way.
Haye.
Okay.
Maxaa adiga ulujeedkaaga maxaa weeye caawa ay ii hortaagan tahay in aanu igala hadashay aa rabtaa muhiimadda inaa iisoo fududaysaa rabaa?
Ulajeedkii waxaa waayo maadaama gabar qurux badan ay hortaagan tahay inaan ka helo haa oon qalbigeeda hanta.
Haa ma rabtaa?
Haa bas uma, laakiin haddii yes, no, labada cadi madow labada way jirtaa, laakiin
Hadda wax kale su'aal oo maanta ani igu kaa dhiman ma laha maaho, go'aanka anigu wey.
Go'aanka adigu kaaga dhaca.
Laakiin go'aanku u dhamaado soo jeedo, laakiin chance aa ku siyaa rabaa.
Okay.
Isgadno extra one minute chance.
Waan ugu dartinaa.
Hadda already go'aan waa qaadsan ma adi?
Haa, waa qaatan.
Aha.
Horta anyway, gabar qurux badan tahay, gabar wanaagsan baa tahay, gabar qalbi wanaagsan baa tahay, gabar dee intii maanta gabar ha lagu doorto la yidhi leh baa tahay. Anna hortaada u taaganahay maanta in aan qalbigaada hanto. Dee wixii iga soo baxana go'aanka xaggaada uu jiraa, kaa warsugaa.
Aha, hees Sharma Boy xataa amaan wax le extra eh.
Ma aan hees Aan hees ma isku ficin, ammaan la ii sheegtaa ammaanayo.
Amaanta waxaa waa gabar asturana tahay, qurxoon leemiya, wax kale ma jiraan. Yaa ku soo doontay.
Ku dabcay Sujuu, caadi matid wallaahi. Sujuu way kala kiciyeysaa.
Okay, diyaar waa sujuunimada taa u qaado.
Haye.
Aha. Wax ma dhibni miya hadda?
Wax ma ku dhinamo ani wey hadda.
Yaa hadda aday ku taagan tahay, haddaa su'aal i weydiinayso kaaga jawaabaya adiga waayo. Anything ay weydiin karto waa ay weydiin kartaa wax walbo.
Go'aankaada iskale.
Waa mahadsan tahay.
Haye, Sujuu.
Sujuya lagu bixiyay already. Magacaa lagu helaa hataa Sujuya lagu bixiyay, Sujuya. Okay, number 4 waa kaas. No waa siisay. Okay. Number 5 aa ku hortaagan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam buu macaan, soo dhawow, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Shaakir Khan.
Shaakir Khan, codkaaga wax yar kor iigu qaad.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaakir Khan.
Haye.
Sidoo kaleeto.
Caawa maxaa ii wadaa? Maxaa igu tala gashay?
Caawo kaleeto horta waaba cajaa'ib, sababtoo ah gabar waxaan hortaaganahay oo magaceeda la yidhaahdo Canab. Canabkuna wax ka macaan maba jiro.
Fruit baa anu ahayd.
Haa, marka caawa habeenada kale way ka duwan tahay. Inkastoo aan indhahayga u jeedin, haddana waxaa u jeedaa halaa yarta aan u jeedo ayaa waxay igala dhigan tahay oo dheeman iyo dhuul.
Haye.
Wax alaale wax su'aal intaa doonto ay weydiin kartaa.
Waxaan ku weydiinayaa anu maanta haddaa adu lagu dhaho Canab waxaa ku dooran lahayd mise aa ku qaadan lahayd, maxaa weeye saddex wax aa adu igu qaadan lahayd aa doonaya?
Horta dunida dadka ku nool isku mid maaha. Qof walbana si uu ku arko way ku kala duwan tahay. Aniga hadda saa ku arko iyo qof kale siduu ku arko aad bay u kala duwan tahay. Marka su-aasha koowaad oo waxyaabaha ugu horreeya aan kugu qaadan lahaa waxaa ka mid ah, haddii dunidu idilkaas horjeestaan, waxaan ahay garabkaaga. Midda labaad, waxaa tahay gabar qalbigeedu nadiif yahay, sababtoo ah adoo qalbiga ka gubanaya ay haddana dadka u dhoola caddeysaa.
Maxaa ka ogtahay?
Indhaha cuncunow, qalbigayga siduu ku guban karaa? Su-aashaas ina uu igu jawaaba raba. Qalbigayga ma holac baa mise dab baa ka shidan mise meel wax lagu karsado way jiko? Siduu ku guban karaa? Maxaa gubi karo? Maxaa sababa? Taa baa rabaa inaa iga jawaabta.
Teeda kale suu ku ogaaday markay qalbigaa welweleyso dadka ku dhool cadaysid?
Ma muraayad baa la iska dhex arkay qalbigayga?
Qalbigu waa muraayad taa.
Qalbiga sidoo kale waxa weeye qof walbaba qof baa, maxaa la dhahaye, baa qalbigiisa holcin kara oo na damin kara.
Qalbigayga waxaa doonayaa sida uu ku asbaabta uu ku gubanayo iyo waxa igubayo maxaa weeye?
Horta waxaa jirto dabka waxa kiciyo markii baasiin iyo tarqa la isku keeno uu kacaa dabka, saasuu ku dhashtaa, soo maha?
Ha?
Sidoo kaleeto nin iyo naag kale hadday isku imaadaan, dabna sidoo kale meeshaas wuu ka dhici karaa.
Ani adi baa fadhiya, adina waa taaganta, soo bazini dabna iska kacaan.
Maamaayo waxaa jirta dhehayso oo Mudug ka imaatay oo dhehayso nin iyo naag haddii qol wada galaan oon wax ficil ka dhex dhicin, marka shaydaan qaniisa ku dhex jiraa la dhahaa, moogtahay? Marka anyway, waxaas marka laga soo gudbo, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Ha?
Su'aal la rabaa, su'aal yar inaan ku weydiiyo. Lacalla aniga ahaanteyda haddii oo marka hore jecel wada jilnay, nolosha wada wadaagnay.
Codkaa kor u qaad.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, lacalla aniga hadda jecel naga dhexeeyey, waa kala maqneen, meel oo wadamo kala fogaa joognay, waana isku nimaanay, waa ku guursaday, reerkaa kaa soo doontay, wax walbo adi anyway ha ahaato, jecel ha ahaato, lacag ha ahaato, anyway waa ku siiyey. Laakiin markii aan guri wada tagnay waxaa ogaatay in ragnimadeeda ay daciif tahay. Maxaa samayn lahayd?
Malakul Jibriil. Aboowe, eeg, nin rag wax lagu doorto, ragnimada laguu sheegay iyo ninnimada laguu sheegay waxa weeye inuu ragnimo lahaada. Anuu nin aanan ragnimo lahayn, sidee ani asaga ku wada noolaan karnaane? Anu maxaa ahana? Waxa anu ku soo raac waa inaan ragnimadiisa de nin aan laakiin ragnimo lahayn, anu waxa weeye anuu naag la jiifta camal wey, isnaa guri la galo.
Maxaa sameyn lahayd kuleeyahay mogta?
Maya, meesha ku kala tegi lahayn anu xitaa dariska dhan aan isku soo bixi lahaa, waa ku dhiilaa xal, waxaa dhiilaa eber waay.
Waa ceeban leed.
Fikraddaa kaa haystaa.
Haa. Hadda gabar kale ku qaldoomaysa dee. Qof kale aa kugu qaldoomayso.
Fikraddaa kaa haystaa waxay ahayd Dhegeyso. Fikraddaa kaa haystaa waxay ahayd Canab gabdhaha aad u xiisaysaa, laakiin hadda waxaan dareemay anigu waxaan aad u jeclaa gabdhaha oo sunniga ah oo dareenka xaddi dhaafka qaba. Saas darteed marka hadda wax walba ha ahaato, 100 kiilo ha ahaato, qori ha ahaato, anyway ha ahaato, dollar ha ahaato, anything waad u qalantaa in lagaa bixiyo.
Hal wax baa weydiinaya: sidee ku ogaatay inaa anu gabdhaha aan xiiseeyo mise lesbian ba anigu qaldaysan?
Cause TikTok waa ka arki jiray.
TikTok?
Yes.
Ayadoo naagala soo joogtaa?
Haa.
Oo naag ma ifareenayeen?
May, habbay ku siinayeen.
Ya?
Hab bay ku siinayeen.
Ma hab baa wax weyn ah dee. Hab hadda qof walba oo gabar baa hab isiin karne.
May dee. Hab
Soo taa nimanka hab isiisiin hadda. Nimankii naagaha anu waxaa taagana horta Ilaahay anu ima tuso haddii xitaa ay dhacdo naag iyo naag inay isku tagaan, cause nimankii baa ibir noqdeen. Adu waxaa hadda ii cadaynaysaa in adiga kastoo hoos aad tahay.
Gacanta ku saaraya. Dhegeyso.
Hee.
Waxaan ku yidhi horta Canab, gabar qurxoon baa tahay, dabeecad wanaagsana, kaftankana wax ka taqaano, dhan walbaan kaa soo maray, maadan xanaaqin oo dhan walbaa kaa soo maray. Waxaa laasoo dhan kaa raadinayay waxay ahayd inaa wax yar oo xanaaqdid oo xanaaq yaraan kaa arko.
Wax lagu xanaaq meesha.
Laakiin wax yar oo xanaaqaa ma aan arkin. Waxaan jeclaystay hal heeso yar inaan kuu qaado oo yara macaana.
Waa weydiin kartaa.
Maxaa dhahda?
Waxaan jeclaystay inaan kuu qaado.
Aamusa.
Ee aamuse ilmaha midda kale waxaa la yaabanahay ilmaha aan shukaansiga garanaynin markuu aabbahood halkaa taagan yahay inay hadlaan.
Kuwa macaan ii sheegtay ilmaha daaye.
Aamusa dee. Waxaan ku yidhi qurxey, waxaan jeclaystay inaan kuu qaado hal yaroo hees oo macaan ah oo aad adigu u qalantidba.
Hee.
Diyaar waa tahay, soo maaha?
Diyaar wey.
Okay. Hallaa adigoo ah haween karti dhaafay dhigaa hablaha oo dhan. Aamusa.
Aamusa maxaa?
Aamusa.
Duq dhan baa hees qaadaya.
Aamusa. Aamusa. Saa idinka cod weynaya, idinka shukaansi badanaa. Aamusa waryaada. Hablaha dhiigaaga adaa u horsareeya. Heesta iga dhumi ma haya. Okay, heesta soo bilaabiya. Aamusa, heesta meel bay ii marayday, waa qasaysaa. Aamusa. Iskuulta shaaxa anaa ka qasinayaa.
Alfanaan.
Okay, haye. Haldhaa adigoo ah haween karti dhaafay dhigaa hablah oo dhan haween u sareeya, hadduu qalbiga dhaawac ka gaaray.
Qofkan dhaawac iga dulwad maxaa waa? Anigu midi baa igu taal boo macaan. Dhaawacaa ka hadlaysa.
Ha ooyin, ha ooyin.
Anaa garabkaaga taagan.
Ha oyni, ma sii dhiman heesta.
Okay, haddaan xamarnahay waxaa dhahnaa, ma garanaysaa? Garaarku waa qayb ka mid a jacaylka. Naftaydu waxbay muuhanaysaa isla hadeertaan, naqnaruur baa ii da'ay isla hadeertaan. Ma nidaamkan jacaylka u sheeganayo ama aan gabadha aan ka helay aan wax ugu sheeganayo miyaa qaldan, mise raggan halkan wada taagtaagan ayaa hadalkiiga ka wada hinaasaya? Maya, hadalka ma fahmaysaan idinku, laakiin hadal xigmadaysan weeye. Marka laga gudbo, run ahaantii, bishimahaaga, sankaaga, adigu dhan gabar waxaa tahay oo walaahi sidii shaaxa camal.
Shaaxa.
Inaan ku caawa iga xisaabo.
Hay.
Oo ka dhamaa ninkan. Adiga maxaa ninka waa sii daysane.
Midda kale, hal midaa kaala yaabo adigu.
Okay,
Kalsoonida ku dheer mataqaanaa? Kalsoonida ku dheer waxa weeye gabdha qaarkood ayagoo ilkaha waxa oo waxba ka gaarsiisanayn waxaa arkaysaa ilkaha iska xiranayaan. Laakiin adigu maasha Allah Kalsooni waa ilkaha xataa maadan soo xiran.
Ilkaha waxaan baa wataa.
Waa Allah Allah, maxaa boqor tahay adigu. Muhiim maa inaa idinku maqashaan aamus. Raggaa halkaa taagan.
Maana ku maqlin anugu.
Raggaa halkaa taagan hadalkeygii beera waa inay wada koobiyaan, laakiin muhiim maaha in ayaga maqlan, adiga maqashid weeye.
Haye, maqalsii.
Waxaan ku yidhi gabdhaha kaleeto ilkahay soo wada xirtaa ayuu waxba ka haleynay, halaas un waxay ka raadiyaan qurux.
Laakiin waayo, laakiin ma la shumi karo.
Haa, ma la shumin karo, laakiin adigoo kaleeto mataqaanaa.
Huuro waxaa shukaansi u diido nin af ku axar u shukaansa weytaa weyde.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Nin baa hadda kusoo ag fadhiisanaya mise inuu ku shukaansaduu rabaa.
Haddana ilkiyaa u xiran.
Markaa wada kulantiin hahdiisaa kacayso. Ka quustay, haye.
Hahdiisaa badan. Okay. Waxa su'aal iigu kaalaaban oo aad i weydiin kartid ma jiraan?
Maya.
Anyway, waxyaabo nolosheeda ku saabsan haddaad rabtid waa i weydiin kartaa.
Naag hore ma soo guursatay?
Yes.
Sidee marka habeenka arooska oo naagta aad guursanaysay farxaddaada sidee ay ahayd?
Farxaddeedu waxay ahayd habeenkaa gabadha guursanayay waxay ahayd run ahaantii horta dareenkaas qof walba ma helo. Waa noloshaadu idil hal habeen baa ku leedahay la yiri, waa habeenka arooskaaga, soo ma ogid?
Haye.
Marka habeenkaas waa dareen aad aad u cajiib badan. Waxaan rajaynayaa dareenka ani aan soo dareemay marka next time gabadha labaad aad noqon doontid, waxaan rajaynayaa inaa booskaas soo geshid.
Okay, hadda ma kala tagteen mise?
Yes, waa kala tagnay.
Garoobaad tahay?
May, nin garoob ma noqdo.
Wuu noqdaa.
Ma noqdo, gabar baa garoob noqoto.
Waxaas yaa laguu sheegin, muxuu noqon waay?
Haye.
Qaliinaa soo maraysaa.
Okay, waxyaabo kaleeto ay weydiin karta ma jiraan? Anyway.
Waxyaabo kale hadday jirin, go'aanka iskale.
Go'aanka adaa iska leh.
Yes, ha ma siinay mise no?
Usxana soo dhexgelina.
Oh my God.
Marka no siis. Iska laabo dhe. Wiilkii shanaad ahaa.
Wiilka ugu dambeeyay miya?
Ha, wiilkii ugu dambeeyay, wiilkii lixaad waa actually.
Okay.
Okay, ku soco.
Bow macaan, soo dhawow, magacaagiisa horumarsii.
2 minute haysaa, iska diyaar.
Diyaar wey.
Yes, waa la heli lahay, maxaa qaldan?
Codkii waa nagu dhigan.
Ya.
Abaa, waa dhowahay, magacay waa Maxamed.
Haye Maxamed, maxaa caawa noo sidaa? Maxaa caawa iga damacsan tahay? Maxaa ii sheegan rabtaa?
Horta intaa sheekada noo bilaabin, ana hadalka iskuma fiicna, ma fahanta? Waxaa adi heese lee noo soo daa.
Ma anaa hadda ku shukaansado kusoo baxay?
Mayo, yani waxaa ii hees ama su'aal hadda ii hees waxaa rabtid.
Anu su'aal marka anu oo hadalkaaga aan aqriyo ba anu su'aal ku weydiin karaa, laakiin waa hadda waxa adiga anu iga filanayso mise ani aa iga rabto mise ani inaa igala hadasho aad doonayso, dee waa inaa iisoo hormarisaa.
Adaa lagaa raba, adaa shukaansanaysid gabadhan, ayadaa madax ah, ayadaa bax ku dhehayso, ayadaa waa ku doorta ku dhehayso, adaa lagaa rabaa.
Yes.
Marka maaha inaad dhahdo adiga ishukaanso adoo rag eh.
Maya, yani waxaa ii sheegto noo yani ku ammaano mise wax kale waxalaha ii sheegto noo. Intay baasha bilaawtana uu kuu sheego baan hadalka iskuma fiicnina.
Oo nina ani hadal igu qancin karin, dee meel kale iguma qancinayo waa.
Iska laabo.
Meel kale ka fikiraysa.
Hadal maaba igu qancin, gacanna iguma qancin karto. Maanta lacag isii mise wax hadaa ku weydiiyo, habartee lug soo jabtaa idhehaysa iyo meelo kale hadii laisla tago. Hadalku waxa weeye waa waxa keliya qofka bini'aadamka lagu soo jiidan karo. Haddaa naag aanan hadal ku qancin karin, wax kale aa ku qancinaysid ma laha.
Waa lagu qancin karaa. Su'aalaad ku
Lacag aan hadal la soconina waaba kaa shakina, makugu sixir rabaa isdhehaysa. Waa koob horta inaa hadal aa ku qancisa.
Aqoonna ku leeyahay soo maqo.
Okay, lixdii waa ka dhamaatay, soo ma?
Ha.
Waa ka dhamaatay.
Eber waa maha?
Aha, laakiin inaa furto ma rabi. Ayaga dhan waxaa rabaa in inta ka baxaan hal hal, yani intuu imaan doonaan adoo fiirinaysa marka yes ama no aa leedahay. Markaas waxaa ku qiimeyn doontaa muuqaal ahaan, okay? So next video waxa waaye ayadoo indhaha furan oo wiilasha ay la sheekeysanaysa, si aragti ahaan ay ku siinayso ha ama no. So weli inaa aragto ma rabi. Marka wiilasha waxaa ka codsanayaa in qolka oo VIP ga tagaan, halaha loo soo bixi doonaa, qof kastana mar uu leeyahay. Thank you very much. Next video waaye.